So hadduu ku sheego, maxaa dhici doono?
Hadduu sheegaa dee kalsoonida hadda aan sheegayo way sii kordhay, soo ma ogid?
Way sii badnaanay.
Aa.
Haddii lagu sheegi waayana?
Kala faaruqeynaa.
Waa kala dhamaanaysiin, laakiin rajadaas sidee waa ama kalsoonidaada?
100%.
In lagu sheegayo.
Kalsoonaa.
Yaa tijaabinaya?
Waa kugu dhiibi doonaa, waa maqli doontaa. Ma jiraa qof adii jecesha adi? Kalsoonidii aaw?
Ku celi.
Kalsoonidii aaw? Ma adaa qofka ka soo tagay mise waa lagaa tagay?
Maya, anaa ka tegey. Ani maba liiga tegi karabo.
Maxaa lagaaga tegi waaya macnaha?
Maba aaminsanin in liiga tegi karo.
Why?
Inaa ani qof ka taga mooye. Aniga may waxaa aaminsanahay, waa isku kalsoonahay.
Kalsooni?
Haa.
Kalsooni inaad isu qabtaa?
Haa.
Way uga tagtay marka?
Wallaahi waxba, waan ka xiisa dhacay.
Ah?
Waan ka xiisa dhacay.
Markii hore waa xiiseynaysay?
Haa.
Maxaa qabataa?
Kareema cosmetic gada.
Cosmetic?
Yeah.
Qasas?
Haa.
Dadka is caddeeyaa waxaa ka gadaa chemicals?
Haa, iyo dharaan gadaa.
Adi mise caddeysaa?
Maya, waa u dhashay.
Waa ninka Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq podcast fadhinaa mar kale. Saa ujeediin, halkan waxuu fadhiya inaa sameeyo barnaamijkii Tijaabi Jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Waxaa isku ogaadaan dadka is-shukaansada ama marmar dadka isqaba laftooda waa isku tijaabinayaan. Waa arkaynaa laba gabdhooda fadhido, waa isla socdeen. Ma labadoodaba tijaabisay rabaan mise mid unbaa rabto? Waa inoo sheekeen doonaan. Sidoo kale waxaa ogaan doonaa dadka dadkooda tijaabsaday oo kale in daacad loo noqdo ama in la khiyaano, in farxad kala tagto ama in ayadoo murugaysan
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Soo dhawaada akhyaari, Ramadaan alkariim. Barnaamij iska qaraaxa ah ayaan rabaa inaan idinla wadaago Ramadaanka, aniga oo intuu Ramadaanka aan ku jirno aan hadba muuqaalada aan u arkin inay yihiin kuwa aanan waxba dembi ah naga soo gaaraynin, araggeena iyo maqalkeenuba aan rabnaa inaan idinla wadaagno haddii Allah awoodda loo raali ka noqdo. Marka saas idin leeyahay, waxaa ula jeedaa bacdal Ramadaan, aan iraaday bacdal afur, inaan dadka iska qaraaxaystaan, ay muuqaallo ay ku qoslaan oo ay ka dhigtaan madadaalo ay daawadaan. Waxaana imtixaano noo ahaan doontaa 30-ka maalmood ee bisha barakeysan ee Ramadaan aan kugu jirno. Muuqaalka hadda maanta idin wada waxaa jira nin dhalinyaro ah oo youtuber ah oo la yidhaha Ridwaan Isaaq. Dabcan Ridwaan mararka qaar howlaha uu qabto aniga si ahaan ma ihi nin ku taageersan, waayo waxay mararka qaar abuuri karaan fidno ama dhibaato oo dhex marta laba qof oo isku wanaagsanaa ama aada isugu fiicnaa. Saas laadligeed mararka qaarna waa loo baahan yahay in dhalinyarada ama dadka Soomaaliyeed laga jiheeyo dhankan siyaasadda oo weliba loo jiheeyo dhankan maaragtay madadaalada iyo qosolka iyo farxadda. Sidaas ay tahay. Marka muuqaalkan aa idiin la wadaagi doono waxaan kasoo xiganayaa janaalka Ridwaan oo aan kasoo qaadanayo oo aan rabo inaan idinla wadaago haddii la awoodda raali ka noqdo. Ridwaan waxaa la joogta laba gabdhood oo dhalinyaro ah. Labada gabdhood ayaa waxay rabaa inay tijaabiyaan saaxiibadood nimanka ay xiriirka la leeyihiin. Bal yaana ka hor dhicin, aan wada daawano, kabacdina aan faacilin ka bixino anigii adiguba.
Ka tagto waa isla ogaanaynaa. Ka hor waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, adiga daawanaya muuqaalada miska daawataa un mise subscribe ku yahay channelka? Hadduu ku yahay aad u mahadsantay. Haddii laakiin weli ku ahayn, inaad wada fiirinaa laga yaabo muuqaalada kaasoo horbaxaan oo is leedahay ninka mar hore u saartay iska fiiri.
Saaxiib, subscribe
Haddaad saartay, thank you. Haddaan weli saarin, subscribe saar. Waa ninka Ridwaan ahaa. Ramadaan wanaagsan mar kale. Soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Magacaaga?
Ayaan.
Ayaan, Tijaabi Jaceylkaagaa fadhidaa maanta. Ridwaan waa la joogtaa. Ridwaan Isaaq podcastana waana laka daawanayaa. Maxaa u fadhidaa halkan?
Inaan jecelkayga tijaabsado.
Jaceylkaagaa tijaabsanaysaa. Ninkaaga oo isqabtiin miyaa mise just qof aad shukaansatiin oo aad rajaynaysid in maalin isguursatiin?
May, qof aan isla sheekeysano le.
How long kaasa socoteen?
2023 isbaran.
Okay, maxaa u fiirinaysaa maanta? Maxaa u go'aansatay in barnaamijka soo raadaysid, aad tijaabisid? Ma shakiyaa jiro? Wax ku aragtay maa jiraan? See wax u jiraan?
Maya, waxba kuma arkin, laakiin xoogaa shaki le.
Aha, maxaa ku aragtay?
Yah.
Mise kalsooni aa raadinaysaa, waxaa rabtaa inaa waxa lagu sheegaya dhab yihiin in kale?
Kalsoonina waa raadinayaa, kalsoonina waa raadinayaa, xoogaa shaki yarna wuu jiraa.
Aha, sidaas ku bartay ma xasuustaa 2023gii?
Facebook iska baran.
Aha, intee joogtay markaas adi?
Gaarsaa joogay.
Asagana?
Nairobi joogay.
Nairobi. Okay, kadib ma asaa kugu darsaday, ma adaa ku darsaday? Yaa xiriir soo imaaday, yani idigoo kale meel jooga is aqoon?
Ridwaan u dhib badanida saaxiibow, adiga dadka ha qodqodin. Xataa gabadha hadday ku darsatay iyada ama iyada lagu soo darsaday xoogaa yar waxay tahay moogtahay Afaar internal la yidhaha alaabtan, micnaha qofka asagoo isgiijinaya xataa maca inuu been sheegaa laga yaaba. Marka ha ku qasbin dadka been inay sheegaan. Alaabahan oo kale gabka dheh, gabka dheh,
Adi labadeena labada dhinacba.
Aha, waa iska hesheen cam.
Mhm.
Ee Facebooka labada dhinac iskama heli kartaan. Waxa aan diidanahay waxaan waa aniga arrinta aan diidanahay arrintan waa micnaha waxay dhahda labadan waa iska helnay. So marka ayadana ma rabto inay dhahdo anigaa ka helay. Yarkii kalena inay masabidata ma rabto, laakiin waa siinaa titlekeeda, waa saasaa fiican. Way
Waa iska baxday.
Ah.
Okay, intee goortay sartay marka markii ugu horeysay?
Adi mar dhow is aragnay 2025 dhexdeeda.
Almost 2 sano isma arkin, waad sheekeysanayseen.
Mhm.
Ya, waxaa waaye gacantaada afka ku saaran, xishood miyaa mise?
Xishood waa.
Hore weligaa wax muu duubtay?
Maya.
See dareemaysaa?
Cabsi cabsi leh.
Cabsi cabsi. Ma barnaamijka ka cabsanaysaa mise qofka markii la waco oo kale amuu ku ceebeeyaa ku sheegaya is leedahay?
May, xawaa waxa ka cararaya mataqaana in la sheegi waay, laakiin 100% waa ku kalsoonahay.
Labadaba, labadaba.
Oo kalsoon tahay. Okay, waa isla wacaynaa, waa arkaynaa wixii kusoo baxaa leedahay.
Mhm.
So
Gabadhan geesiyad waa runtay ka hadlaysaa. I like it. Waa ku haystaa gabadha xijaabka madow wadato.
Adaa barnaamij soo raadsaday, so haddii qalbiga lagaa jibiyey, haddii kaleba adiga leewa, anin korkayga ma.
Micnaha waa run, adaa soo doonto, waa hawshaan, adaa hawshaan faraha la soo galay. Baashaan markaan oo kale baash waxay maraysaa barakalaay.
Dhib ma laha.
Okay, gabadhaas u dhiib microfonka ayada.
Ay ceebeen.
Soo dhow.
Dhawahay.
Magacaaga?
Najmo.
Aha, adna yaa fiirsanaysaa?
Aniga single baa ah.
Why?
May xiriir.
Qof lama socotid?
Maya.
Mar dhow ma qalbiga lagaa
Maxay dhahday? Single ah. Wa singleka waxaa ku ogaa aniga qofka aan la qabin xataa. Wallahi reekeniyo aniga cala u taagay wallahi. Single ah sug balaa ku celshay.
Soo dhow.
Dhawahay.
Magacaaga?
Najmo.
Aha, adna yaa fiirsanaysaa?
Aniga single baa ah.
Why?
May xiriir.
Qof lama socotid?
Niyow, meesha iga daba geeya reer Kenya. Haddii la wada socdo micnaha marriage camal ay ka dhigan tahay miyaa mase waa isqabteen? Shabka hada haddii raba iska gelinayan dadkaan dambaajinina, subxaan Allah. Gabadha single ahay dhahday. Af Soomaaligan aniga ma aqaan, ma dadkan Kenya af Soomaali ku yaryahay miyaa, ma og, Allahu aclam, laakiin say u fasirtaa u qaadanayna. Micnaha single waxay ula jeedaa dabcan xilligan aniga ma jirto qofaan saaxiib la ahay ama xiriir aan la sameynayo, saas inay ka wataan u faham aniga.
Maya.
Mar dhow ma qalbiga lagaa jibiyey? Ma xiriir weligaa ma soo samayn xiriir?
May, waa sameeyey, laakiin hadda may.
Hadda may.
Ha.
Goortii kugu dambeysay?
25kii bish sideedaad.
Ilaa hadda?
Ha.
Almost afar meel ah, laba meel ah, 6 biloodaa single tahay.
Mhm.
Ma adaa qofka kasoo tagay mise waa lagaa tagay?
May, anaa ka tegey. Ani maba liiga tegi karabo.
Maxaa lagaaga tegi waaya macnaha?
Maba aaminsanin in liiga tegi karo.
Why?
Inaa
It's good. Kalsoonidu way fiican tahay mararka qaar, laakiin xoogaa ka badbadinta ma fiicno.
Ani qof ka taga mooye. Aniga may, waxaa aaminsanahay waa isku kalsoonay.
Kalsooni.
Ha.
Kalsooni la isu qabtaa.
Ha.
Taas kalsooni lama yiraahdo, waxaa la yidhahaa micnaha qofki inuu iscajibiyo asaga kalsooni. Okay, waa sii deynaynaa.
Way ugu tagtay marka?
Wallaahi waxba, waan ka xiisa dhacay.
Ah?
Waan ka xiisa dhacay.
Markii hore waa xiiseynaysay?
Ha.
Imisa qofaa soo shukaansatay haddii xiisaalada dad badanaa soo martaa malayna marka?
Wax badan.
Meeqa soo shukansatay?
Abo, qoftan player waaye, ciyaaryahanad weyn waaye dabcan. Hadday mar dhahdo waa ka xiisa dhacay oo weliba la weydiiyey meeshaa soo shukaansato, wax badanay taagan tahay. Marka waa noo soco.
Ilaa shan.
Shan xiriiraa soo samaysay?
Ha.
Isku yareysee.
We run your prop firm challenge for you and you don't pay until it's passed. Then we hand you a portfolio of automated
Adile ka wada tagtay?
Ha, anun baa ka tegey.
Shantaba?
Ha.
Sababtan waxaa waaye laguma xumeynin, xiisaha dhammaaday un.
Ha, saan u joogo waxaa waaye subaxi dambe waxaan soo toosaa anoo igu dhex jirinbo.
Qofkii?
Mhm.
Aha.
Anoo qofkii ugu dhex jiray camal.
Kan ugu dheer imsaa la socotay?
2 bilood.
Kan ugu badan, kan ugu dheeraa sheegaa.
Kan ugu dheer soo maha?
Ah.
2 bilood.
Yeah.
Kan ugu waqti dheeraa la socotay 2 bilood la socotay?
Ha.
Kan ugu waqti yaraana?
Isbuuc.
Abo, qoftan
Kaas xiisihiisa isbuuc ku dhamaado.
Ha.
Okay, maxaa raadaysaa adiga oo Oo yacni xiiseysaa markaa qofka ka heshinna yani kaga tagtaa? Ma waxbaa ka dhex raadinaysa, ma lacagaa ka qaadatay, ma ninkoo kale waxaa laga yaabaa in dad qaar Ilaahay kama cabsaan mugta. Wiila waxaa jira qoftan way shidan tahay yaa qabaya camal qofta u barnaa laga yaabaa. Wixii markuu gaaran waxaa laga yaabaa xiisiis uu dhammaaday. Adiga se maxaa xiiseysaa oo qof ugu tagtaaba?
May, qofkii haddaan lacala ka dareemo kale been been ama fudeed oo kale, waxaa waaye waan iska daynaa, waa wax ka xiisa waaba nacaybo. Mararka qaar labiskiisaa qiimeynaa, haddaa ka heli waayo waa nacay.
Haddee markii hore maxaa see ku barata horta? Ma ayagaa ku barta mise adaa baratay?
Ayaga ay bartaan, weligay nin ma baranin. Dadka.
Aha. So shan qof maxaa isku celid ka dhigay?
Dhibaatada ani waa noo waxaa waaye xiisiyaa iga dhamaa soo ku dheheen. Marka.
Marka mustaqbalka sidaas ku aragtaa marka haddii xiisaala tahay misana aragtaa inaad guursasid marka?
Mustaqbal ilaa hadda ma ka fikirinbo.
Aha. Sheek sheekalay kaaga cadday.
Haa.
Maxaa qabataa?
Waa shaqaystaa.
Lajamadu waa buu qofta.
Maxaa qabataa?
Jeebkeeda qoyan.
Kareema cosmetic gada.
Cosmetic?
Ya.
Qasas?
Haa.
Qasqas.
Dadka caddeeyaa waxa ka gadaa chemicals?
Haa, iyo dharaan gadaa.
Niyow, Nairobi oo dhan businesska ugu badan ee laga sameeya qasqas waaye. Waa kareemadan kiimikada la isku caddeeyo. Waa fahmi waaye gabdhaha, ma aqaan arrintan gabdhaha laga iibiyo way fahmi la'yihiin dhibaatada ay leedahay iyo kuma baraarugayaan ilaa hadeertan iyo qofkan wax kaa iibinaya. Cajiiba, wacyigelin kale waa taas. Aan sii daawano.
Aha.
Kas.
Adi mise caddeysaa?
Maya, waa u dhashay.
Waa gadaale miya?
Ah, Abu Ridwaan, alaabtan waa laga adeegtay. Qoftan wareysi kale inaa ku balansato waa saaxiib. Qoftan mujeedaa wareysi kale inaa ku balansato waa. Wallaahi bilahi, ninkan intuu gabadhan la hadlayay waxaa ka tiriyey ilaa iyo saddex jeer, afar jeer oo Ridwaan saaxiib qac laga yeersiiyey. Aniga waxay taagantaha horta wax maba lii nacaba, ani le wax nacabo. Ninka ugu badan ee aan la socdana 2 bilo ahaa. Ku darsoo hadda waxaa ogaataa waxay taagan tahay caddaanta anin wato waa dhalasho waa, laakiin dadka aniga waa caddeeyaa. Waa ku wataa, waa ku wataa.
Okay, ayaan sameyn, ayaan u dhiibal ayada kawaanka saaran. All the best. Ya adiga xiisaale ma jidaa malena?
Mihi.
Ya.
Mihi.
Qofkan hortiis meeqaa shukaansata?
Ay badan yihiin.
Xiis la'aan maa ugu tagtaa adigana mise markii xiisaha kaa dhamaada mise caadi u dhamaatay?
Maya, caadi le.
Maxaa qiimaysaa adiga?
Yah.
Qofka maxaa ku fiirisaa?
Maya, qofka dabeecadiisa fiiriya. Hadduu dabeecad xun yahay oo mustaqbal u jeedin oo ka dhaafaa.
Qoftan waxay sheegaysa ka waran?
Koley nin walba niyadiisa waa qalbigiisa ay soo wuxuu.
Aha. Dooqeeda waa dhe. Maxaa isku tihiin labadiin?
Saaxiibana waa nahay, ilma adeerana waa nahay.
Ilmaadeeraati walaashaa waa. Okay, diyaar waay. Magaciisa saaxiibka ah?
Maxamed.
Maxamed, adi magacaagana?
Ayaan.
Ayaan.
Soo gashay qoftaana.
Aha. U dhiibal qoftan. Maxaa u rajaynaysaa Ayaan?
Insha Allah waxaa u rajeynaya in la sheegto.
In la sheego.
Haa, magaceeda.
Intaad soo socoteen oo kale maxay dareemaysaa? Cabsi cabsiya ama la sheegi waaya ama lahayd mise?
Haa, ilaa hadday dareemaysaabo.
Aha. Wadnaha ka taaf.
Saaid u budbada.
Okay, diyaar waay. Maxamedaa wacaynaa, waxaan ka sugaynaa Ayaan soo ma kaasaa dhigaa gashanaysaa, xagga kala soconaysaa. Okay, so hadduu ku sheego maxaa dhici doono?
Hadduu sheegaa dee kalsoonida hadda aan sheegayo way sii kordhay, soo magud.
Way sii badnaanay.
Ah.
Haddii lagu sheegi waayana?
Kala faaruqeynaa.
Waa kala dhamaanaysiin, laakiin rajadaada sidee waa ama kalsoonidaada?
100%.
In lagu sheegayo.
Kalsoonaa.
07.
07. 26.
Okay, Maxamed ayaana ka sugaynaa. Hadduu ka gaabsado ka warna ama nagu damiyo, maxaa ka fahmi doontaa adi?
Dee kalsooni la'aan soo.
Weli ma kasii tagaysaa le adi ya?
Taas aaminsanahay.
Adiga waxaa ku qancaysaa un inuu ku sheego, soo ma? Okay. Hello.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Alaikum salaam.
See tahay?
Yani alxamdulilah.
Maxamed.
Ah.
Ridwaan Isaaqa kula hadlaya.
Haye.
Tijaabi jaceylkaagan kuu soo wacay.
Haye.
Waa lagu tijaabinayaa.
Yaa tijaabinaya?
Waa kugu dhiibi doonaa, waa maqli doontaa. Ma jiraa qof adii jecesha adi? Yaa kalsoonidii aaw?
Ku celi.
Kalsoonidii aaw?
Ninka Xariif waa Ridwaana, moogtahay, waa yaqaanaa hawshiisa. Waa waxaan wuxuu sameynaa haddii lagugu damiyo leeyahay 100% dadka way damiyaan markaysan
Yaa waa kaa soo haray. Wow, adduunka wax daacada ma jiraan adi. Ma qabanayo, waan ugu damiyey, markaan ku celin ma qabanayo. Hey, what do you think? Maxaa malaynaysaa?
Brother, rufiyaana tahay.
Inuu daacad ahayn.
Rufiyaana tahay, rufiyaaniyo.
Yeah.
Inuu daacad ahayn soo.
Inaa idhahda umalayna kalsooni inaan ku qabaa.
Waa ku qaba, laakiin hadda way burburta.
Chance aa kusii siinaya inaa isla joogtiin oo daacad isku sii noqotiin aan rabaani. Weli chance aa siinaya.
Haysiina naga soo gashay.
Maxamed.
Ah.
Waa cararta saaxib, daacad matid yaa kaa qalaya Maxamed. Nairobi qof joogaaday.
Maraxo baasha ka xarifee, ka xariiftinimee.
I think waan ku dadaalaa malaynaya Maxamed.
Halo. Eh.
Maxaa u cararaysaa adiga? Waan ugu daminaysaa.
Waa qabto, waa qabto, markaanu caadi u
Dee waqtiga maa lii soo wacay walaal, ma maadan sooneyn. Ma afur raasatid.
Afar lama gaarin, wiil ku dhiib, Maxamed u dhiib.
Ya.
Maxamed u dhiib.
Maxamed waa kula hadlayaa, maxaa dhacay?
Ma tihid, ma tihid. Qofka ku tijaabinaya codkaagu yaqaano ma ogidaadi ma ahan alla u dhiib ninka.
Wallahi lajinka, wallahi bilaa ninkaas gudkiisa biyo u galeen. Yaa nin kale u dhiibay, haye.
War Maxamed wuu kula hadlayaa, hadalniyo.
Okay, ninka daacad baa iskale nin walahi noogu salaam Maxamed. Okay. Maxaa samayn doontaa?
Ka tegis lee noqonay maha.
Ya.
Ka faaruqa.
Waa ka faaruqe. Maxaa ku soo baxay?
Inuusan daacad ahayn.
Inuu daacad ahayn. Okay. Muxuu ku dhahaa markaa wada hadashiin oo muxuu ku leeyahay, muxuu ku muujiyaa macna?
Qofka qalbigiisa adiga kuma jirto, soo ma ogid, ma garan kartid.
Yani wuxuu afka kaa dhahan baa ku weydiinaya.
Laakiin haa, Adi keligaa unbaa ku wadaa.
Ya.
Adi keligaa.
Uu ku dhahaa guur ma kaala hadlaa?
Eh?
Guur iyo ma ka wada hadashin weligiin?
Maya, weli.
Ha, just sheekoon. Saddexdaas sano guur ma ka wada hadashin?
Caad iska
Asna kuguma soo qaadin, adna ma ku qaadin?
Maya.
Maxaa u qaadaysaa? Inaa guursatid ma rabtid?
Inaa guursado waa rabaa, laakiin dee waqtiga asagoo guursan u dha asay ku xiran tahay soo.
Yani as afkiis ka sugaysaa adiga.
Haa.
Ee waxaad diidaysaa in adiga afkaaga dhexdeed guursa camal.
Haa.
Gabadhan wallahi daacad waa.
Wow.
Gabadhan soo humble waa, daacad waa. Ma aha dumarka oo micnaha khayaaliga oo micnaha iska hadlayo. I like it, aadaa uga helay, waa ku xushmay dareenkeeda iyo jecel.
Waxaa kuu soo baxay waa aragtay markii horena waa ku dhahay aniga inuu nagu damiyaa laga yaabaa, inuu cararaa laga yaabaa. Maxaa ka samayn doonta? Markii hore ku weydiiso maahayn. Waa aqaanaa dadka qaar. Hay saaxiibtaa, maxaa leedahay? Maxaa kula talinaysaa?
Saaxiibtay wax walba way u jeedaa inay ka tashato. Markaasa.
Masar dhiiqa waa tan dhiiqay gelinaysaa gabadha.
Niyadda iska dilan, faaraxyo way buuxaane. Ma weynaysid saaxiib.
Ma weynaysid?
Haa, ma.
Qof kale ma jiraa oo kula soo hadla oo ku dhaho waa ku rabaa oo kale, qofkan dartiisa isaga dhaafi jirta, ma jiraa?
Ayadu dhiiqa gelinayo.
Way jiraan badanaa, aniga waa shukaansadaa.
Ya.
Badanaa aniga waa shukaansadaa, laakiin asaga keliya daacad u ahay.
Ku kaloo la hadashay ma jiraan?
Waa kaas ah, waxaan diidaa waxaas waay. Hadda ayadaa haysatay oo aa taageersanayn oo aan rabnay oo lacala aan dhahayay maadaama daacad tahay, gabar wanaagsan waa, qalbigeedu fiican yahay. Laakiin hadda jaa waa kaasa dhiiquu geliyey. Beri ninka wax ku dhihi karto macaniyo waa u xumeysay. Ayadana wuxuu leeyahay waa niman ay la shukaansataa. Ragga iyo dumarkana xaqiiqatan waxaa maseer badan ragga. Oo gabadha haddeertaa ninkan waxay ku qabsato waxaa waa sheegi weyse un maseerkeeda iyo marmarsiyo noqonaya. Laakiin ayada waxay leedahay niman kale waa shukaansada, laakiin isagan daacad u ahaa.
Ay badan yihiin.
Way badan yihiin.
Ah.
Ah, Okay, ma jiraa qof, maadaama hadda dee sheekadii way dhacdo soo maa, Mid iska yar xaqiijinays ma jiraa oo hadalkiisa aad waa ku rabaa oo rabitaan badan kuu muujiyo?
Laakiin keligiisa daacad u ahaa. Wuu jiraan, laakiin aniga dee niyadeyda asagun bay raacsan tahay soo.
Ninkan ma ka quursanay hadda maadaama jaanis haystay?
Mm.
Ya?
Haa.
Qof labaad ma jiraa?
Maya.
Yani qof aan ka quursanayna ma jiraa oo labaad oo fiirinayna ka wada?
Maya, maya.
Intaa ku joojinaysaa. Okay, diyaar waay. Adigana xiisaaley, qof ka quursanaysa ma jiraa adigana?
Maya. Maya.
Qof aad dareen weysa ma jiraa?
Maya.
Qoftaan xariifad waayo, haddaa kuu sheegaa. Qoftaan ganacsato waaye, dad waaweyn ay ku xiran tahay, marka ma rabta inay bariiskeeda iska carayso.
Hal qof xataa ma jiro.
Aha. Qaska saadaasi gadanay moo?
Ya, ha.
Shaqadaa socota.
Ballanteena shaqo waay. Adi xataa shaqada kusoo bir.
Okay, waa idinku dhacday ya?
Dhimana caadi.
Ya, ma malaynayni ya?
Ma malaynayna.
Aha. Oh my God, way dhacdaa saan. Markii dad lagu daadin jiray oo kale fiirsan jirtay, maxaa isku sheegi jirtay?
Marka qof lagu daadiyo,
Way kugu dhacday, laakiin dadka daacadda ahayn waxa waaye qaar si toos ah qof kaluu sheegaayo. Taas qof markuu naaga badan yahay, maaragtay, saan camal ugu gaabsanaya, hadhowna muxuu ku leeyahay mataqaanaa? Dee publigaa ka cabsanaya, magacaaga ma sheegi karin ku leeyahay moogta.
Yaa ogsooni.
Inta haddii gabar kale si toosa u sheega, hadhow excuse ma haysto, laakiin haddii uu ka gaabsado, hadhow wuxuu ku leeyahay kaamiradan ka cabsanayay iyo babliga aheyd iyo waxyaabo kaloo lagugu sabtaa jeebka lagala soo baxaa. Marka dhib male, way dhacdaa ya.
Sirta xaarta adiga.
Okay.
Ha u bixin, gabar qurxoonaa tahay, shidan, qof yani magaca ku faano, adiga kugu faano oo kale u qalantay inay heshid, waana helaysaa, wax weyn ma.
Insha Allah.
Tan camal ha noqon, laakiin xiisaala ha noqon. Okay, xiisaalo mustaqbal ma yeesho.
Sax waa.
Okay, diyaar, dhib male, aad waa mahadsantihin ya.
Waa tahay, waa soo dhamaada muuqaalkii, laakiin Ridwaan fariintaa laga gaarsiiyo. Ridwaan saaxiib, haddii qofka teleefon uu kaa qaba waayo, uu yidhaahdo ma kula hadlayay ama ma micnaa teleefonka uu ka cudur daarto, ceeb ma laha, ha jaaj garaynin. Gabadhana fuustaha USA dilin dilin oo ninkaa kusii dirin. Waxaa laga yaabaa gabadhan dana badan ama duruufo badan inay ku riixayaan ama ayba jeceshahayba. Marka adigana ha noqon saddexeeye, waa laga fiican yahay. Marka waa ku salaamaya akhyaar, idinkana waan salaamaynaa. Muuqaal kale intaan kulmi doono, nabadgelyo.